Safarka wafdiga mid waa iska kaftanoo waxaa la yidhi nin bara saabka ahaan jiray Burco oo ay reer Burco aada u yaqaaneen oo reer Hargeysa ahaa oo Afgaab la yidhaahdo ayaa yidhi, "Burco mayla socotaa?" Dabeedna waxay yidhahdeen, "May, waanu kaa horeynaa." Markaa qolooyinka ka xun in Somaliland hor u socoto, ama reer Somaliland ha noqdaan ama reer Somaliland iyo noqon, waxaa leena shacbiga waa idinka horeeya. Wafdi ballaadhan ayaanu ku baxnay halkan oo xubno afar wasiir iyo la taliyaha dhaqaalaha uu ka mid yahay. Waxaanu ku baxnay safar martiqaad rasmi ah oo aanu ka helay dowladda Qatar. Waxaanu safarkaygu muddadii aanu joognay dalka waxay 28-kii ilaa 2-dii bisha. Safarkan oo qeyb ka ahaa istiraatiijiyadda xukuumadda Wadajir iyo waxqabad ee ku salaysan xoojinta xidhiirka diblomaasiyadeed, kobcinta iskaashiga dhaqaale iyo ka amni, ballaadhinta saameynta ay Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay dalalka Khaliijka Carabta. Intii lagu jiray safarka waxay yeesheen kulamo muhiim ah oo heerkoodu sarreeyey, kuwaasoo diiradda lagu saaray iskaashiga labada dal. Kulamada waxaa ka mid ah kulanka ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Waxaa ka mid ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Doctor Maxamed bin Cabdicasiis Al Khuleyfi oo ninkii soo heshiisiiyey Maka Congo iyo Rwanda. Wasiiru dowlaha ganacsiga dibadda Doctor Axmed Al Said, mas-uuliyiin ka tirsan amniga Qatar, mas-uuliyiin ka tirsan sanduuqa horumarinta ee dalka Qatar, hay-adda Qatar Charity. Waxaa kale oo aanu la kulanay jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Qatar, kulamo gaargaar oo fara badan oo aanu odayaasha iyo ganacsatada iyo aqoon-yahanka iyo haldoorka la kulanay. Jaaliyadda Qatar waa jaaliyadda ugu daaweyn jaaliyadaha dalka ku yimi ee ajnabiga ah. Waa jaaliyad ay aada u ammaaneen mas-uuliyiintii lagu soo dhaweeyey madaarku. Waxaan ognahay waa jaaliyadda ugu fiican. Marka jaaliyaddaasina magac iyo maamuus baanay ku leedahay, waana jaaliyaddii ugu horreysay ee jaaliyadaha ajnabiga ah ee jooga dalka Qatar. Marka soo koobo safarka iyo ujeedooyinkiisa ama muhiimadiisu, mid waxaa inaynu abuurno xidhiidh diblomaasiyadeed. Qatar waxay noo muujisay doonis buuxda oo lagu dhisayo xidhiidh rasmi ah oo joogto ah ay la yeelato Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo loo marayo hanaan diblomaasiyadeed oo ku salaysan isqadarin iyo wada shaqeyn. Arrinta labaad ee muhiimadda aan u tagnay waxay ahayd inaynu ka helno ama xoojinno maalgashi aynu ka helno iyo ganacsigaba. Waxay si cad ugu sharaxeen fursadaha maalgashi ee ka jira Somaliland, gaar ahaan dhismayaasha kaabayaasha dhaqaalaha, beeraha, tamarta iyo xoolaha iyo macdanta. Dhinaca Qatarna waxaa muujiyeen xiisaha ay u qabaan in laga faa'iideysto fursadahaas. Amniga iyo deganaanshaha, maadaama aynu ku noolno gobol muhiim ah iyo meel xasaasiyaba, iskaashiga amni oo labada geesood ah ayaa la dardargelin doonaa, ka hortagga khataraha geeska ka jira sida tahriibta, burcadbadeeda, argagixisada, iyo in la dhiso xidhiidh toos ah oo u dhexeeya hay-adaha amniga ee Somaliland iyo kuwa dowladda Qatar.
Iskaashi diimeed, dhaqan iyo mid khayriya. Hay-adaha islaamiga iyo Qatar iyo kuwa charity-guba waxay muujiyeen dareenkooda dhismaha bulshada iyo taakulaynta dadka danyarta ah, sidoo kale dhiirigelinta qiyamka islaamiga ah oo ku dhisan nabad iyo xasilooni, wada noolaanshaha iyo wacyigelinta guud ee bulshada. Guud ahaan wuxuu ahaa mid midho dhal ah, isla markaana furay albaabo cusub oo wada shaqeyn, saaxiibtinimo iyo is-aamin ku dhisan. Wuxuu xoojinayaa ballanqaadkii Somaliland ee ahaa inay kaalin wax ku ool ah ka ciyaarto xasiloonida gobolka iyo horumarinta bulshada. Xukuumaddu waxay diyaarin doontaa wax kasta oo farsamo ah si ay usii dardargeliso qodobada aan halkaa ku sheegay, lana hubiyo in la soo hooyiyo faa'iidooyin la taaban karo oo wax ku ool ah oo dadkuna dareemi karaan. Waxaan is leeyahay albaab inaga xidhnaa 34 sannadood ayaanu soo furay, waxaana ka dhalan doonaa iskaashi ballaadhan iyo mid oo xagga waxtarka iyo xagga iskaashiga iyo xagga xidhiidhka diblomaasiyadda iyo amnigaba, haddii la yidhaahdo.